Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalay munaasabadda maalinta qarannimada dowladda dalka Talyaaniga oo lagu qabtay Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta dhagax dhigay xarunta Qaramada Midoobay ee ku yeelanayso degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ka soo baxayo qarax ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin qof shacaba ku dilay suuqa Dayax ee magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta daafuray imtixaanka fasalka sideedaad. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.